Shicibiyahow wanaagsani, wadanka uu shaqeeya, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karane.
Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ujeedka xafladan ayaana waxay ahayd soo dhoweynta musharax madaxweyne Mustafa Maxamed Martin, kaas oo dhowaan kusoo foolla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mustafa ayaana waxa uu musharax u yahay xilka madaxtinimo marka la gaaro sanada 2021-ka ee nagu soo aadan. Xafladan ayaana waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, cuqaal, waxgarad, qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn madasha xafladan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Madaxweynaha mustaqbalka 2020 2021 u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaanu leenahay welcome, soo dhawow mudane madaxweyne, gacmo furan ku soo dhawow. Waa loo baahan yahay dhalinyaro aqoon-yahana oo talada ugu sarreysa dalka usoo tartanta. Waa markii ugu horreysay ee aan imaado ama xaflad aan imaado laleeyahay madaxweyne beelaha dareedaa ka soo jeeda oo u tartamaya xilka dowladda federaalka Soomaaliya.
Musharax Mustafa Maxamed Martin oo aan dhammaanteen wada garanayno, waa nin macruufa oo milgeya maamuus bale runtii. Waxaad dareemaysaa inaan dhalinyartu inay hormuud ka yihiin soo dhoweyntiisa. Waxaan rajaynaynaa hankiisa iyo himiladiisa inuu gaari doono Ilaahay idankiis. Innaguna door baan ka wada qayb qaadanaynaa, annagoo matalaynaa ururada bulshadoo kala duwan.
Madaxweynahan waxaa leeyahay madaxweyne aada u nasiib badan, sababtay tahay halkan waxaa fadhiya dhalinyaradii iyo haweenkii. Dalkuna waa dhalinyaro iyo haween, haddaan la is indhatiraynin waxay rabaan ayaana soconaya. Horta Soomaaliya markii dib loogu noqdo taariikhda Soomaaliya, anigu anoo gabar yara ayaa waxaan ka shaqayn jiray, caawa kaftamaya, hotel ay reer waqooyi iska leeyihiin oo Hotel Mubaarak la yidhaahdo. Reer waqooyigana aad baan u aqaanaa. Waxaan ku kaftamaayo hadda idhaahdaa dalka hadday reer waqooyi joogi lahaayeen sidaan ma ahaadeen.
Musharax madaxweyne Maxamed Mustafa Martin, waxaan u malinayaa dee cid aan maanta loo sheegayo ama tafaasiil dheeraada laga siinaya inaguma jirto. Taasi waa ta keentay inaynu dhammaanteen iyadoo inagu iskeen isu abaabulno oo isku xilqaano soo dhoweynta madaxweynaha mustaqbalka. Insha Allah markuu yimaado iyo soo dhoweyntiisa airportka oo saacado kooban inaga xigaana, waynu ka wada qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Gabagabada xafladan waxaa khudbad qiiro leh ka jeedisay Ilhaan Maxamed Axmed, taas oo soo dhoweysay musharax madaxweyne Mustafa Maxamed Martin, kaas oo la filayo inuu dhowaan soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Xafladan aad soo ajiibteen soo dhaweynta madaxweynaha Mustafa Maxamed Martin, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha dalladda Hanti Qaran iyo afka guddoomiyaha, sorry, afka dhalinyarada gobolada waqooyi, waad ku mahadsan tihiin marka koowaad iyo marka labaadba sidaad noo soo ajiibteen aad noogu timaadeen. Hanti Qaran haddaan inii yaro faahfaahiyo, kolleyba maanta waxaan soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne. Kolley halka Mustafa wuxuu u janjeeraa halka haweenka iyo maaragtay dhalinyaradaba. Sidaad ogtihiinba dee kootadii waa noonoo xidhay. Haweenka waxaan leeyahay dee soddonkiinii waana soo buuxisaa beres waan horta ka bilaaba, iska bilaaba. Oo marka qof kasta oo ay ku jirto han siyaasadeed oo maanta raba inay u tartamaan xildhibaan, waxay kusoo biiri karaa Hanti Qaran, waanan kusoo dhaweynaynaa. Haddaan u yaro noqdo Mustafe, horta gobolada waqooyi burburkii iyo de markii koowaad ay inii keeneen calankaba iyagaa inii keenay. Markii ay dee khilaaf ku dhacay ee burbur dhacay, iyaga ayaa dib inagu keeni karaan. Haddii wadahadalkii maalintii dhawatay Soomaaliya iyo Somaliland, horta Somaliland dhinaceeda heshiis wax way ka diyaar ahaayeen, laakiin halka aana wax ka bisleen waa reer koonfurka. Marka waxaan leeyahay haddii laisku dhiibo waqooyi oo la yidhaahdo maanta Mustafa waxaa tahay madaxweynihii, adigun baana waqooyi keeni kara. Aniga waxay la tahay in haddii maanta uu soo istaago oo loo doorto inay waqooyi oo dhan iskeeni karaan.
Muhiimakana aad iyo aad baan idin salaamaya.
Deeq Macni Chino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.